Geedi. Ururada kala duwan ee ka jira caasimada Jabuuti waxay u guntadeen sidii qashinka iyo gudaafadaba ay uga nadiifin lahayeen xaafadaha kala duwan ee caasimada Jabuuti. Xagga wararka degmadana, dhowr qof ayaa ku dhimatay caasimada Muqdisho dalka Soomaaliya kadib markii habeenkii xalay toole gantalo la beegsaday meelo kala duwan ee ku yaala caasimada Muqdisho ee dalka Soomaaliya. Xagga wararka caalamkana, iskoorimaada cusub ayaa ku dhex maray soodimaha ay wadaagaan ciidamada Yuhuuddu iyo weliba ciidamada dalka Lubnaan. Intaas waa warkii oo kooban, haatanna isagii oo dhan. Bismillaahi raxmaan raxiim. Warkii dalka. Guddiga maaliyadda, dhaqaalaha guud iyo qorsheynta ayaa maanta shir isugu yimiday, waxaana shirkaasi shir guddoominaya guddoomiyaha guddigaasi, mudane Axmed Jaamac Geedi. Shirkaasina waxaa ajendaha ugu jiray mashruuc xeer oo ku saabsan miisaaniyadda kama dambaysta ay ku shaqaysay hay-adda badbaadada bulshada loo yaqaano OPS sanadkii 2005. Miisaaniyadaasi waxaa ka muuqday korokac dhan 598,440,890 faranka Jabuutiya. Shirkaasina waxaa xukuumadda Jabuuti ka qayb qaatay wasiirka shaqada istaageersiga qaran, mudane Xumed Maxamed Diini, agaasimaha hay-adda badbaadada bulshada, mudane Axmed Xuseen Xasan, iyo mudane Fatxi Cumar Farax, kontaabalka OPS ta, iyo weliba xildhibaano badan. Sidoo kale shirkaasina waxaa layskula soo qaaday arinta ku saabsan maareynta iyo weliba mashaakilada haysta dadka howlgabeennada. Wadahadaladaasina waxay ku dhammaadeen jawi wanaagsan oo ku dheehan tahay is afgarasho. Guddiga maaliyadda iyo dhaqaaluhu waxa uu howlahooga dib u bilaabi doonaa Sabtida 10-ka Fevriye sanadkan aynu ku jirno 2007-da, waxaana ajendaha ku jira mashruuc xeer ku saabsan miisaaniyadda kama dambaysta ku shaqaysay guriga ganacsiga sanadkii 2005-ta, mashruuc xeer ku saabsan miisaaniyadda kama dambaysta ku shaqaysay Magasin Généraux sanadka 2005-ta, iyo weliba mashruuc xeer ku saabsan miisaaniyadda kama dambaysta shirkadda korontada ee Jabuuti ee dibadda ku shaqaysay sanadkii 2005-ta. Aqoon kororsi ku aadan dhaqangelinta xeerka qoyska ayaa loo qabtay xubno ka tirsan ciidamada badda ee Jabuuti. Aqoon kororsigaasi waxaa soo qabanqaabisay wasaaradda qaabilsan kobcinta arrimaha haweenka oo iskaashi la yeelatay taliska guud ee ciidamada qalabka sida ee Jabuuti. Waxaana ahaa aqoon kororsigani ku aadan dhaqangelinta xeerka qoyska xag maaliyadeed taageero ay ka heleen bankiga Banka Afrika u qaabilsan horumarka loo yaqaano BAD. Waxaana aqoontooda ka bixinayay xaakimo ka socda wasaaradda garsoorka iyo arrimaha islaamka oo iyagu u ka qaybgalayaasha kasoo qayb qaatay aqoon kororsigan ku aadan dhaqangelinta xeerka qoyska micno faahfaahsan ka siinayay qodobada uu xambaarsan yahay xeerkani qoysku, sida guurka, furidda, biilka, dhaxalka iyo weliba qodobo kale. Ka qaybgalayaasha uu ka qayb qaadanayay aqoon kororsigan ku aadan dhaqangelinta xeerka qoysku waxaa sidoo kale su-aalo ay weydiinayaan xaakimada.
Horta runtii wax fiican baan ka faa'iidaysanay, sababtoo ah markii hore waxaana soo gaadhayay hadallada kuteenayo, raggii baa waxaa laga dumarkii baa loo exday, raggii baa la dulmay, waxaas baa la dhex marayay. Laakiin iminka waxay noo caddaatay in xeerka qoysku uu yahay dantii, maxaan ku dhahdahayay, qoyska, oo midna aan la dulmin, walaa ninkaa la dulmay, walaa naagtaa la dulmay, walaa carruurta midna lama dulmin, ee waa sharcigii u baahnaa qoysku, sababtoo ah qoysku hadduu hagaago bulshadu way hagaagaysaa. Marka waxaan leeyahay waa tallaabo xagga horumarka loo qaaday oo wanaagsan oo bulsho caafimaad qabta ay ka soo bixi doonto. Ee ragga xeerkaa noo diyaariyena waa ragay ku mahadsan yihiin. Waxaan leeyahay waa faa'iido, ummaddana sidaa ha loo baro.
Kaasi waxau ahaa mid kamid ah ka qaybgalayaashii ka qayb qaatay aqoon kororsigan ku aadan dhaqangelinta xeerka qoyska, isagoo ka mid ah xubnihii ka tirsanaa ciidamada badda iyagoo ka qayb qaatay aqoon kororsigaasi. Xarunta tababarka ee wasaaradda waxbarashada loo yaqaano CFPN waxaa lagu qabtay intii u dhexaysay 27-kii Janvier ilaa iyo 7-dii Fevrier tababar u socday macalimiinta waxbarashada dhexe. Tababarkaasina waxaa ka qayb qaatay ilaa iyo 26 macalin, waxaana tababarkaasi ku saleysnaa cilmiga pedagogiga iyo weliba xagga akhriska. Sidoo kale tababarkaasina waxaa intii uu socday layskula soo qaaday mashaakilka haysta caruurta iyagoo ku jira dugsiyada kala duwan, haddii ay noqoto xagga akhriska iyo weliba dhinacyada kaleba. Dhinaca kalena, xarunta tababarka ee wasaaradda waxbarashada waa CFPN waxaa sidoo kale halkaasi ka socday muddo 3 toddobaad ah tababar u socday ilaa iyo 40.
Barayaal oo iyagu kasoo jeeda waxbarashada luqadda Carabiga. Tababarkaasina waxau ahaa mid ku wajahan xoojinta aqoonta luqadda iyo weliba qodobo kale. Tababarkaasina waxaa ka qayb qaatay ilaa iyo 12 la taliyaal oo xagga pedagogiga ayuu kasoo jeeda waxbarashada dhexe iyo saddex kormeerayaal iyagu ka socda Wasaaradda Waxbarashada Qaranka. Xarunta ilmaha iyo hooyada ee Caasho Boqore waxaa maanta lagu qabtay munaasabad lagu guddoomayo deeq cunna. Deeqdaasina oo deeqdaasi oo ku jireen oo ku jirtay qasaacado waxaa lagu magacaabaa BMNE Originaire. Munaasabadaasina waxaa si wadajir ah u daadihinayay mas-uul ka socda shirkadda BMNE, Mr Mark Stark, iyo xogayaha guud ee ururka UNFD, Degmo Maxamed Ciise. Waxaana u joogta oo ka qayb qaadatay Marwo Aamine Cabsiye iyo weliba haweeneyda agaasimaha ka ah xarunta ilmaha iyo hooyada, Aamine Xuseen, iyo weliba mas-uulka ka socda shirkadda BMNE.
La joogaa shirkadda BMNE, iyaga oo directeerka qaybta cashuurta ka tirsan iyo qaybta boorka ka tirsan ay noo soo gudbiyeen deeq aad iyo aad u qurux badan. Ku soo dhawaada baan ini leenahay, annaga oo ku hadlayna afkii saantarka. Ku soo dhawaadaan ini leenahay Caasho Boqore ay ka madax tahay Marwo Khadre Maxamuud Xayd, marwada koobaad. Annaka aynu ku soo dhaweynayna gacmo furan, kusoo dhawaadaan ini leenahay, idinka oo deeq aad iyo aad u qurux badan noo soo gudbiyey, oo deeqdayna ay ka kooban tahay $7,500. Aad iyo aad baad u mahadsantihi.
Marwo Aamina Absiye oo ka tirsan mas-uuliyiinta UNFD. Sidoo kale munaasabadaasi waxaa hadal gaaban ka jeedisay xogayaha guud ee ururka UNFD, Marwo Degme Maxamed Ciisaaq, waxaana ay u mahadnaqday shirkadda BMNE tallaabada ay ku tallaabsatay. Ururka Atu iyo Fan ayaa maalintii shalay dhaqaajiyay olole ballaarno ku saleysan jahlitirka caruurta iyo weliba dadka waaweyn iyagoo aan dugsiyada waxbarashadan ku jirin. Munaasabadaasina waxaa lagu qabtay dugsiga ku yaala xaafadda Arxiba. Munaasabadaas awgeedna ururka Atu iyo Fan waxa uu ku tallaabsaday howlo uu caruurta ugu qaybinayo qalabka waxbarashada iyo weliba dharkaba. Caruurtaasi waxaa da-dooda u dhaxaysa 8 ilaa iyo 15 jir. Haweeneyda gudoomiyaha ka ah ururka Atu iyo Fan, Marwo Faatimo Maxamed Rooble, oo hadal gaaban ka jeedisay munaasabadii lagu dhaqaajinayay ololaha ballaaran ku salaysan xagga jahlitirka, waxaa ugu horeyntiiba ay u mahadnaqday dhammaan dadka iyagu kasoo qayb qaatay munaasabadaasi. Waxaa sidoo kale ay u mahadnaqday waaxda iskaashiga ee Faransiiska, wasaaradda waxbarashada, Etablissement Kubesh, kooxda Arxotaba iyo weliba golaha raadiyaha iyo telefishinka ee Jabuuti. Waxaana sidoo kale ay sheegtay in barnaamijkan uu yahay mid ku salaysan xagga jahlitiirka oo lagu doonayo in cilmi lagu baro caruurta iyo weliba dadka waaweyn iyagu aan dugsiyada dhigan. Waxaana ka faa'iidaystay tallaabadaasi ururka Atuyofan ku tallaabsaday ilaa iyo 120 gabdhah iyo weliba 80 ragga. Waxaana barnaamijkaasi uu yahay mid ku salaysan jahlitirka, islamarkaana qeyb ka ah horumarka dhaqandhaqaale dalkeena. Munaasabadii lagu qaybinayay qalabkaasi waxbarashada waxaa u joogay oo ka qayb qaatay wasiirka shaqada iyo istaageersiga qaran, Mudane Xumed Maxamed Diini, danjiraha dowladda Maraykanka u jooga Jabuuti, Mr Stewart Slicknecton, madaxa xafiiska iskaashiga Faransiiska, madaxa xafiiska qaabilsan jahlitirka Maxamed Yaasiin, haweeney wakiil ka ah ururka UNFD iyo weliba wakiilo ka socda bulshada rayidka. Waxaana dabadeeto wasiirka shaqada istaageersiga qaran, Mudane Xumed Maxamed Diin, iyo wafdigii ka qayb qaatay munaasabadaasiba dabadeeto u qaybiyeen qalabka waxbarashada ardayda iyagoo kasoo jeeda xaafadda Arxiba ay ugu talagaleen barnaamijka jahli tirka.
Ciidamada jandarmeriga qaran ayaa maanta ugu deeqay deeq dhiiga dadka iyagu buka ee dhex jiifa dhakhtarka weyn ee Peltier iyo weliba dhakhtarka xaafadweynta Balbala. War-saxaafadeed ka soo baxay taliska ciidamada jandarmeriga qaran waxaa lagu tibaaxay in ciidamada jandarmerigu ay maanta deeq dhiiga ugu deeqeen dadka iyagu buka ee jiifa dhakhtarka weyn ee Peltier iyo weliba dhakhtarka xaafadweynta Balbala. Tallaabadani ayaa xigta kadib codsiga kaga yimiday taliska ciidamada jandarmeriga wasaaradda caafimaadka, waxaana ciidamada jandarmerigu ay ku xuuseen war-saxaafadeedkooga in deeqdani ay tahay mid ay ugu deeqeen walaalahooga buka ee dhex jiifa dhakhtarka weyn ee Peltier weliba dhakhtarka Balbala. Waxaana intaasi ay ku dareen in ay ku rajo yihiin sidii had iyo jeerbaba kaalmo ay isgaarsiin lahaayeen walaalahooga buka ee muwaadiniinka ee Jabuuti. Ururada kala duwan ee caasimada Jabuuti waxa u guntadeen sidii qashinka iyo gudaafadaba uga nadiifin lahayeen xaafadaha kala duwan ee caasimada Jabuuti. Ururada iyagu oo ka jira xaafadaha kala duwan ee caasimada Jabuuti waxay ku tallaabsadeen nidaam cusub oo qashinka iyo gidaafadaba ay kaga qaadayaan xaafadaha kala duwan ee caasimada Jabuuti, waxaana lacaga ka ururiyeen dadka iyagoo degan xaafadahaasi. Tusaale ahaan, ururka Shabeel ee xaafadda lixaad oo hoos yimaadeen ilaa tobaneeyo urur, waxaa ururkaasi ku tallaabsaday howlo uu ku ururinayo qashinka iyo weliba gudaafada dhex yaala xaafadaasi. Ururkaasina waxauu xaafad walba uu ka qaadaa 600 oo faranka Jabuutiya bishiiba, waxaana u qaybiyaa bacaha blastikada si gudaafada ay ugu ridaan. Dabeetana ururkaasi waxaa gudaafada uu ku ridaa meeshii lagu talagalay. Gees kale, xaafadda cusub ee Sitee Hodan ee xaafadweynta Balbala waxaa tallaabo noocaas oo kala ku tallaabsaday amaba soo hindisay wiil dhallinyaro ah oo reer Jabuuti ah oo lagu magacaabo Cabdo Xasan Hurde, waxaana dadka degan xaafadaasi wiilkaasi yar ka qaada bishiiba 1000 faran oo faranka Jabuutiya, waxaana hawshaasi kula garab gala labo dhallinyara, waxaana dabadeeto wiilkaasi iyo wiilka weheliyaba ay ku ururiyaan qashinkii goobihii lagu talagalay.
Laga soo shaqeeyey oo rag badan oo anaka lagamida ka soo shaqeeyey, sida présidentgeyga, chef de projetgeyga, rag badan ay ka soo shaqeeyeen. Marka anaga haddaan nahay inta quartierga joogto maanta, responsable précollecte waxa la yidhahday xagan jooga, wallaahi de waxa weeyaan baan dadkaas soo sibiisaynaa, bacaha siinaa, waan ka gurnaa. Maxaa gestion oo kale, maxaa dadka qeshiga soo loo sameeyo loo siinayo howlaha ayaa ka horreeya maaragtay raanka unta kufuqa unbaa anaga kaa ka shaqeynaa.
Wallaahi ururka Shabeelle waa urur fiican, gudaafadana si fiican bay u guraan, inamadu nidaam fiican bay noo soo sameeyeen. Bacda Shabeelle intay noo soo baxday dhulkii nadiif buu noqday, baaldigii iyo daqsidii iyo gudaafadii waan ka badhaadhnay.
Fikradda waxay ugu dhalatay anoo in badan chômeur ahaa, yaan fikray inaan shaqa ano iskawli aan samaysto. Marka fikraddan waxaa 2004-tii, maadaama xaafadaan dhisayey, waan dib baan u dhigtay. 2006-dii bishii saddexaad baan shaqadan bilaabay. Aqal baan ku bilaabana 2 bilood aqal keliya ka yaan shaqaynayay. Maalintii 100 falnuulan soo bixinay, ilaa 2 bilood aqal baan shaqaynayay. Markii dambe dadka dhan way igu raaceen, khalaas xasaan baan shaqadii ku bilaabay. Imika shaqada si fiican uga socotaa.
Markaad shaqada bilowday, dadku siday u arkeen? Dadka sitoodan degan say shaqadan u arkeen, ay u soo dhaweeyeen?
Wallahi markii u horeysay dadku ina way soo dhaweysay, ina waxay tiri shaqada maaha, waa shaqada soconaysa maaha. Markii dambe arkeen shaqadii oo socoto, dadkii oo dhan intii markii hore diitana way soo gashay. Iminka gebi ahaan waan wada shaqeeyaa.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdo Xasan, isagoo ah wiilkii dhallinyarada, isagoo ku tallaabsaday nidaamka cusub ee ka hirgeliyey xaafadda Sitee Hodan lagu magacaabo. Waxaana waraysigaasi noo soo qaaday Cali, isagoo ka tirsan laanta afka Carabiga. Xagga wararka degmadana, dhowr qof ayaa ku dhimatay caasimada Muqdisho ee dalka Soomaaliya kadib markii habeenkii xalay gantaalo loo beegsaday meelo kala duwan oo ku yaala caasimada Muqdisho ee dalka Soomaaliya. Faalada warkaasina waxaa Muqdisho inooga soo diray waryahan inooga soo warama magaalada Muqdisho, Mukhtaar Maxamed Hiraabe.
Madaafiic xalay fiidkii ku dhacday xaafado kala duwan oo ka tirsan magaalada Muqdisho ayaa waxaa ku dhintay ugu yaraan laba ruux, halka tobaneeyo kalena ay ku dhaawacmeen. Gantaaladii xalay ku dhacayay Muqdisho waxay ahaayeen lidka taangiga iyo weliba hoobiyayaal. Ilaa iyo saddex qarax oo loo adeegsaday qoryaha garabka laga rido ee lidka taangiga ayaa lagu tuuray hoteelka Ka oo maalmihii lasoo dhaafay uu ka socday aqoon isweydaarsi ku saabsanaa ammaanka caasimadda oo ay ku kulansanaayeen qaybaha bulshada iyo weliba xubnaha dowladda ku-meel gaarka Soomaaliya ay u xil saartay dhinaca amniga. Inkastoo gantaaladaasi aysan wax dhibaato ah geysan, haddana ilaalada hoteelku waxa ay ku jawaabeen rasaas xooggan oo sababtay in qoryihii markaasi lagu soo weeraray qaarkood ay ka cararaan raggii dableyda ahaa ee soo weeraray.
Hase yeeshee laba xabadood oo hoobiyaal 120 ah oo ku soo dhacay agagaarka Albaraka ayaa waxaa ku dhintay gabar iyo weliba wiil habaryar ay u ahayd iyo hooyadood oo dhaawaceedu uu halis yahay oo aanu ku booqanay cisbitaalka Madiina. Dadkii halkaasi ku dhaawacmay hoobiyaasha ku dhacay Albarakana waxay ahayeen kuwa qaarkooda markaasi dhaawacyadooda uu aad u liito. Labadan gantaal ayaa la sheegayaa inay soo rideen ciidamada dowladda iyo kuwa Itoobiyaanka ee fadhigoodu markaasi yahay marsada weyn ee Muqdisho, iyadoo lala xiriirinayo inay jawaab u hayeen hoodiyo daqiiqada ka hor ku dhacay agagaarka marsada, kuwaasoo ay la beegsadeen dad iyaguna aan la garanayn maalmahanba wax ka tuuraya gudaha magaalada tan Muqdisho. Dhibaatada ugu weyn ee markaasi la soo gudboonaatay dadka habeenkii ku dhaawacma madaafiicdu waxa ay tahay iyadoo aysan jirin wax gaadiid ah oo lagu gaarsiiyo cisbitaalka dhinaca amniga oo aad u xun awgeed. Sidoo kalena barqanimadii maanta ayay agagaarka fagaaraha Tarbuunka koox dableeyihiin waxa ay ku weerareen baabuur booyada oo ay wateen ciidamada Itoobiyaanka ah. Hase yeeshee xabaddaasi ay ku tuureen waxa ay markaasi haleeshay gaari markaasi bikaab ah oo halkaasi marayay, kaasoo ay ku dhaawacmeen afar ruux oo mid ka mida dhaawiciisu uu halis ahaa. Agaasimaha cisbitaalka Madiina, Doctor Sheekh Doon Salaad Cilmi, ayaa waxa ugu baaqay qaybaha kala duwan ee bulshada iyo weliba dowladda ku-meel gaarkaaba in loo turo dadka masaakiinta ah ee habeenkii qaraxyada markaasi lagu waxyeeleeyo. Agaasimuhu waxa uu sheegay dhibaatadan ay markaasi ku dhacaysa dadka maatida ah inay tahay mid aad u xun, iyadoo gantaalada la tuurayo qaarkood ay ku dhacaan xeryaha ay ku nool yihiin dadka soo barakacay iyo weliba kuwa kale oo iska degan, kuwaasoo aan awoodeynin in cisbitaallada ay gaari ku soo gaaraan, subaxdiina la keena iyagoo dhiigbaxa, qaarkoodna ay ku dhintaan goobihii ay ku dhaawacmeen. Ma jirto ilaa iyo haatan wax wara oo ka soo baxay qaraxyadii xalay iyo saakay oo ku saabsan dhinaca dowladda. Mukhtaar Maxamed Iraabe, RTD, Muqdisho.
Dhinaca kalena, dowladaha Qatar iyo Suudaan ayaa ka wada hadlay xaaladda dalka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale talooyin ay usoo jeediyeen dowladda kumeelgaarka ee Soomaaliya iyo weliba dadweynaha Soomaaliyeedba. La taliyaha madaxweynaha Suudaan ahna ergeyga gaarka ah ee Jaamacadda Carabta u qaabilsan wadanka Lubnaan, Doctor Mustafa Cusmaan Ismaaciil, ayaa kulan ula qaatay amiirka dowladda Qatar, Xamed bin Khaliifa Altani. Waxaa si cad ula fugureen xaaladda murugsan ee ka jirta dalka Soomaaliya. Doctor Mustafa oo saxaafadda la hadlay kulanka kadib ayaa sheegay in wadahadalkooga xoog lagu saaray sidii golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay mowqif cad isaga taagi lahayn mashaakilka ka alsan Soomaaliya, islamarkaana xal ugu baadigoobi lahayn dhibaatadaasi. La taliyuhu waxaa xusay in tallaabadaasi looga faa'iidaysan karo haddii dowladaha Carbeed ay si dhammaystiran isku garab taagaan dowladda Qatar oo iyadoo ah xubinka keli ah ee dalalka Carabeed ay ku leeyihiin golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey. Mustafa Cismaan Ismaaciil waxaa kaloo sheegay in amiirka dowladda Qatar uu muujiyey sida ay uga go-an tahay in dowladiisu ay garab siiso shacbiga Soomaaliyeed sidai uga bixi lahaayeen qaska ay muddada badan kusoo jireen. Xagga wararka caalamkana, iska horimaadaha cusub ayaa habeenkii xalay ku dhex maray soodimaha ay wadaagaan ciidamada Yuhuudda iyo weliba ciidamada dalka Lubnaan.
Israélo-libanaise, les soldats de la FINUL surveillent de
Iska horimaado cusub ayaa habeenkii xalay ku dhex maray xadka u dhexeeya ciidamada Yuhuudda iyo weliba ciidamada iyo ka socda dalka Lubnaan. Iska horimaadkaasi ayaa bilaabmay kadib markii cagacagaf ciidamada Yuhuudda ay leeyihiin ka tallowday suudimahaasi, waxaana markiiba rasaasa ku furay xubno iyagu ka tirsan ciidamada dalka Lubnaan. Lieutenant Colonel Gay oo isagoo ka tirsan ciidamada Yuhuuddu waxa uu sheegay in rasaas ooda laga furay oo lagu soo riday kadib markii xilli ciidamada Yuhuudda ay ku guda jireen howlo ay goobtaasi kaga ku baarayaan waxyaabaha qarxa. Waxaana uu sheegay in tallaabadaasi hortaba ay ku dhaqaaqeen ciidamada dalka Lubnaan, kadibna ciidamada Yuhuuddu ay iyagu u jawaabeen rasaasta halkaasi lagaga soo riday. Waxaana si deg deg ah markiiba u kala dhex galay labadaasi ciidan ciidamada nabad ilaalinta iyagoo ka socda ee FINUL lagu magacaabo. Afhayeen u hadlay ciidamada FINUL waxa uu sheegay in rasaastaasi ay ugu horaantiiba ay rideen ciidamada dalka Lubnaan, waxaana uu sheegay in hadda ay xaaladu xasiloon tahay. Gees kale, madaxda dowladda Yuhuuddu waxa ay iyadu ku eedeynayaan ururka Xisbullah ee madaxa uu ka yahay Sheekh Xasan Nasrullah in ay dhigeen xadka u dhexeeya Israa'iil iyo Lubnaan.
Waxyaabaha qarxa. Hase yeeshee eedeymahaasi waxaa gaashaanka ku dhuftay markii ugu horeysaba mas-uuliyiinta wadanka Lubnaan, kadibna waxaa gaashaanka ku dhuftay mas-uuliyiinta iyagoo ka tirsan ururka Xisbullah. Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey war wixii dalka, degmada iyo adduweynaha ka soo gaaray habeenkani caawa xagga telefishinka. Intaan dib u kulmi doono, dhammaantiinba meel kastoo joogtaan oo naga daawanaysan, waxaan idiga tegnaa nabadgelyo iyo amaana Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.